Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxyaabaha aan caawa diiradda saari doonana waxaa ka mid ah xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay magaalooyin badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ku jirto caasimadda dowlad goboleedkaasi ee Baraawe. Ciidankii ka amar qaadanayay madaxweyne Lafta Gareen ee Baraawe laga qabsaday ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Haddaba xaggee bay mareen? Yaase fududeeyey in ciidankaasi ay gaaraan Kismaayo? Xaggey uga sii gudbi doonaan? Maxay tahay ujeedka Lafta Gareen ciidankan uu ugu diray Baydhabo? Iyo waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo si kulul uga hadlay arrinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hanjabaad culus oo uu diray. Ciidan aada u hubaysan oo dowladda federaalku ay ku diyaarinayso magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Ujeedka ciidankaasi laga leeyahay, halka ay ku wajahan yihiin, wasiiro iyo saraakiil diyaarada lagu geeyey Buurhakaba ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo oo fariin kulul loo diray iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaaray deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hadal kululna halkaasi ka jeediyey. Haddaba hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey muxuu ahaa? Fariinta uu diray yay ku socotay? Deegaanka Koonfur Galbeed ee ka tirsan ee madaxweynuhu uu booqdayna waa deegaankee? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warka habeennimo ee Ogaal TV. U diyaar garooba daawadayaal qodobadaas aan idiin sheegay iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, xiisadda u dhaxaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ayaa saacadba saacadda ka dambeysa cirka isku sii shareereysa, iyadoo maantana si buuxda gacanta maamulka Koonfur Galbeed looga saaray magaalada caasimadda u ah maamul goboleedkaas ee Baraawe. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, ayaa waxa ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Baraawe, iyagoona ka saaray ciidankii ka amar qaadanayay madaxweyne Lafta Gareen. Ciidanka Haramcad ee ka amar qaata dowladda federaalka ah, gaar ahaana booliiska, ayaa la tilmaamay inay haatan gacanta ku hayaan inta badan xarumaha waaweyn ee maamulka ee magaalada Baraawe, iyadoona la tilmaamay ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugnaa in qaarkood ay isku dhiibeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka qaar kalena dooma looga qaaday xeebta magaalada Baraawe. Ilaa iyo saddex doomood ayaa la arkayey iyagoo ciidamo ka daabulaya magaalada Baraawe, waxaana ciidamadaasi ay u jihaysteen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay in ciidankaas ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed dooma looga daabulo magaalada Baraawe, islamarkaana loo daadgureeyo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Muuqaalo iyo sawirro ay iska soo qaadeen ciidamadaasi iyagoo ku sugan gudaha badda ayay ku tilmaamayeen inay kusii jeedaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbada Hoose, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa uu hardan culusi ku dhex marayaa gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyadoo degmooyin badan laga saaray gacanta maamulka Koonfur Galbeed. Gaar ahaana waxaa la tilmaamayaa deegaanada laga qabsaday Cabdicasiis Lafta Gareen in ay ka mid yihiin magaalooyinka Afgooye, sidoo kale magaalada Buurhakaba, Qansax Dheere iyo maanta ugu dambeysay oo laga qabsaday degmada Baraawe oo caasimada u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo hadda Koonfur Galbeed ay ku shaqeyso magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulkaasi. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa abaabul xoogan waxa ay ka wadaa magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo shalay ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay, oo sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah iyo saraakiil ciidan. Mas-uuliyiintaasi ayaa ilaa xalay waxay abaabul ka wadeen Gudaha magaalada Buurhakaba, waxaana maanta ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo ay doonayaan, sida la sheegay, inay ku weeraraan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed xarunta u ah, iyadoo la tilmaamay in halkaasi sidoo kale maanta ay gaareen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Ilyaas Cali Xasan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya. Mas-uuliyiintaas ayaa la tilmaamayaa inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay ugu jihaystaan dhanka magaalada Baydhabo. Baydhabo iyo Buurhakaba waxay isku jiraan qiyaastii 60 kilomitir, inkastoo la tilmaamay deegaano ka tirsan labada magaalo inta u dhexaysa inay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, lamana oga sida ay uga gudbi karaan ciidanka mucaaradka ah ee ku wajahan magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa maanta waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda maamulkaasi, isagoona tilmaamay in Lafta Gareen haatan uu ku joogo waddo aan saxnayn. Waxaana uu sheegay in shalay isagoo ku socday magaalada Baydhabo laga hor istaagay inuu ka dego garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaaladaasi. Waxa uu tilmaamay in garoonka la dhex dhigay gaadiid ay qoryo ku rakiban yihiin, islamarkaana la diiday in ilaaladiisa iyo wafdi hordhac u ah ay halkaasi ka tegaan. Aadan Madoobe ayaa Lafta Gareen ku eedeeyey inuu dagaal abaabulayo, islamarkaana uu doonayo inuu fidno dhex dhigo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in magaalada Baydhabo haatan uu qax ballaarani ka socdo, taasina ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, sida uu hadalka u dhigay. Aadan Madoobe waxa uu sheegay in Lafta Gareen gacanta laga qaban doono, sida uu hadalka u dhigana. Waxa uu tilmaamay in haddii Lafta Gareen uu waashay, iyagu ay fiyow yihiin, dadkoodana aysan dhibaato la rabin, sida uu hadalka u yidhi. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta gaaray deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi kula hadlay ciidamo uu salaada ciidda kula tukaday deegaankaasi, isagoona si kulul uga hadlay xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay inay joojiyaan dacayadaha ay baraha bulshada u marinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in beesha caalamka iyo dadka dibadaha joogaa inta badan ay la socdaan baraha bulshada, islamarkaana fariimaha lasoo marinayo ay u qaataan in xaaladda Soomaaliya ay ka turjumayaan. Madaxweynaha ayaa aada u dhaliilay dadka baraha bulshada marsiiya hadallada marin habaabinta ah iyo kuwa lidiga ku ah dowladda federaalka, isagoo sheegay dadkaasi inay sawir qaldan ka bixinayaan xaaladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xaalka Soomaaliya haatan uu yahay mid hagaagsan, lana joogo waqtigii waxa saxdaa la sheegi lahaa, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la dhihi jiray caruurta habeenkay cabsataa, waayeelkan maalintii u cabsadaa. Dadkeenna waxaa ku dhacay xumaanta iyo dhibaatada iyo colaadda iyo waxa muddada dheer ay kusoo jireen, colaaddii iyo xumaantii inaanay ka baqayn oo nabaddii iyo deganaanshihii iyo dowladnimadii ay ka baqayaan. Waa joogteen, meeqa sanaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiga inta laga dubiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiir. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo owlawadeenada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadam, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu xis yahay maaha. Caalamku social mediaasoo dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santa markaa meesha ku mana baaba'sanin, waa soo noqonnay, waa soo soconnaa. Maalin walba muxuu ahay waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarreyso. Waxaan rabnaa markaa dadkeenna ha loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminayo la arka ha loo hiiliyo, walaa lama dulmin kara, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoraa tihiin, qof dadka shacabkaan sheegaa, xoraa tihiin, qof aad maxaanku idhaahdaye u aamusan tihiin ama afka uga xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxana ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya. Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkaa meesha joogo, xataa midkaad ka sheeganaysa ha noqdo, waraa waa igardaraysaa inayaw, sidaan maa iga joog ha la yidhahdo. Laakiin waxa danta caamka ah gardarro maaha.
Waxa danta caamka ah gardarra maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaan muddo dheer ku soo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka ninaa gurigiisa wadda ku soo aaday, midaa maxaanku irahdaye meel uu deganaay oo dowladdu laheedoo loo baahnay ka guur laleeyahay, midaa maxaanku irahdaye meesha yacni way imaanay. Wixii haddii la qurxi tago way imaanay. Meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofkii meydoo ku dhinto aan garab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin oo la dami karin. Mugaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada la deganaa, dad deganaayo dardaray ay banayn imanay. Qofaa gurigiisa labaa guri waa run, waa xanuun badan taha, waana dhib, laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo 100 ama 1000 oo qofoo meesha deganeed noloshoodiyaa ku hagaagtay, nolosheeda ku hagaagtay. Adigana dhulkan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan maadan deganayn waa timiday. Waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa dadku isbeddelku mar walba xanuun uu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa? Haddii meelba maslaxadda guud ay uga jirto, u dulqaado, u dulqaado. Haddii hadda maslaxadda guud aanay ku jirin, waa waxa dowladnimaduna aanay raalli ka ahayn, diintuna aanay raalli ka ahayn, waa markaas waxaas waa la iska celinayaa, waxaa laleeyahay. Laakiin waxa maslaxadda guud ku jirto oo maslaxada gaargaarkaa laga yaaba inaanay ku jirin oo laga waayo, yaan la waxayn. Intaas kadib waxaan leeyahay mar kale ciidamada qalabka sida ee meeshaan jooga, ee saacaddan aan inta joognay aan dukanaynaa, duurka jira ee ama fardi fardi u dukanaya ama maxaan ku rahdaa koox koox yar u dukanaya ee meelahaas fogfog jira, hambalyana waa u diraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Intaan u gaari karno u tegi karnana waa u tegaynaa. Inta kalena sidoo kale waxaad wakiil ka tihiin ciidanka qalabka sida ee dalka jooga, ee meesha aan joogno meel kumanaan kilomitr u jirta jooga, ee sidaanoo kale maalin ciid ah qoraxda taagan ee maxaanku idhahdaa ilaalada ku jira, oon ciidaynin, oon ilmihiisii la joogin, oo maxaa ahay degaankiisii iyo gurigiisii aan joogin, ee 1000 kilomitr iyo ka badan u jira ama 2000 oo kilomitr u jira, ama muxuu ahay buuraleyda Calmiskaad meesha laleeyahay oo maxaanku idhahdaa xeebta dhinacaas ha joogo, ama maxaanku idhahdaa dhinaca kale Raas Gambooni, Raas Caseyr ha joogo, ama xuduudka dhinaca kale ha joogo, inta u dhexaysoo dhan ciidanka qalabka sidaa jooga, meel ay ku badan yihiin iyo meel ay ku yar yihiinba, meel ay deganaanshay ka jirta iyo meel colaad joogta ay ka jirto cadowga ay ishaysteen intaba. Dhammaan waxaan u diraynaa ciid mubaaragaan leenahay, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leenahay, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaanna sidoo kale aan leenahay. Maanta sida aan hore ugu dardaaranay laba waxyaabood oo muhiimaha jira. Xilli adag aan ku jirnaa oo abaare ay jirto, in laysku naxariisto, laysu gargaaro waa qodob aad iyo aad muhiim u ah maanta. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka inaan isgargaarno, iskaalmaysano aad iyo aaday muhiim u tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, walaalahooda duruufuhu ay haystaan ha gargaareen, ha gargaareen, ha garab istaageen, ha u soo gurmadeen. Wuxuu haysto qaday, quraaci, casha hadduu haysta, inta ka dheeriga ah muxuu ahay walaalihiis ha ku sadaqaysto, ha u soo diro haddii ala yiraa, ama hadduu la joogana ha siiyo. Mid waa muxuu ahaay qodobkaas. Qodobka labaad oo asigana aad iyo aad muhiim ku ah wuxuu yahay maanta maalin farxadeed waay, maalin la faraxsan yahay waay. Deriskaaga fiiri, deriskaaga, guryaha deriska kula ah bal eeg, ma faraxsan yihiin? Adigaa wax haysto xoogaa, ilmahaaga iyo gurigaaga sida looga faraxsan yahay ma u faraxsan yahay deriskaaga? Haddaanu u faraxsanayn, ka shaqay sidaa waxaad haysato ilmahaagu ay ku faraxsan yihiin aa ula wadaagi lahayd, oo ayaguna farxadda ay u heli lahayd. Gurigooda ugu gey ama kaaga ugu yeero, ku martiqaad in farxaddaasi ay wax ka qaataan. Dadka gacantooda ay gaaban tahay oo waxa ay haystaan ay maxaanku raha xadidan yihiin, sidaasaa waxa aad haysata adiguna Ilaahay kugu barakaynaya, ay kugu bulaalayaan, ay kugu barakoobayaan. Qodobka labaadoo aad iyo aad muhiim ah waxay tahay dadkaas waxaa ku jira agoon, cunug baahan laakiin aabbihiis korka uu ku haayo, iyo mid baahan oo aabbihiis uu ka maqan, aabbaana oo aabba meeluu yira aabba waa baahanahay meeluu yira aanan lahayn, waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Ilmaha agoonta ah meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha la fiiriyo, ha loo naxariisto.
Ha loo gargaaro, ha la siiyo gacan. Gacanay mudan yihiin, garab istaagay mudan yihiin, in laga farxiyay mudan yihiin, jacayl in la tuso in muxuu ahay la jecel yahay mudan yihiin. Aakhiro fiican iyo adduunyo fiican oo isla socdaa ku jirta intaa.